Salaatu duxaa faa'iidadeeda iyo fadligeeda iyo ajarkeeda iyo xasanaadkeeda wax lasoo koobi karo ma aha. Maanta waxaan rabaa inaan dul istaago si qayaxan faa'iidada laga faa'iidaya salaatu duxaa kow, ajarka laga faa'iidaya salaatu duxaa labo, iyo waxa ay culummada ka dhahayn salaatu duxaa. Sidaasoo kale salaatu duxaa salaad waajib miyaa mise waa salaad sunno ah? Haddii aan ilaaliyo ajri miyaan ka helayaa? Haddii aan ka tagane dembi miyaa ka helayaa? Dhammaanna muuqaalkaas ayay su'aalahaas dhammaan ayay kugu dhex jiraan. Sidoo kale salaatu duxaa imise ayaa la tukanayaa? Tira ahaan meeqa ragcay ayaa la tukanayaa? Imise ayaa u yar? Imise ayaa u badan? Waa dul istaagi doonaa haddii Ilaahay idmaayo subxaanahu wa tacaala. Sidoo kalena kama tegi dooni in aan tilmaamo wakhtiga la tukanaya, wakhtiga ugu fadliga badan, wakhtiga ay bilaabato iyo wakhtiga la leeyahay waa ay dhammaatay salaatu duxaa. Dhammaan intaas haddii aad rabtid, muuqaalkan waa muuqaalkaaga. Waxaana ogaataa in aad tahay qof aad iyo aad u nasiib badan, sababtoo ah qof kasto oo caadi ah oo iskama tukan karo macnihi salaatu duxaa, mana ilaalin karo ilaa bitawfiiqi illaahi, in Ilaahay uu addoon uu Ilaahay towfiiqda waafajiyey maahane. Dhammaan insha Allahu asxaabteeda, walaalahayga, soo dhadhowaada. Halkaad naga daawanaysaan oo nagala socotaan waa barteena YouTube-ka ee Baabulcilmi. Allah idin barakeey, Allah idin ciseeyo. Cajaladda haddii kusoo gaarta xaqeeda sii laygaray, walaalahaaga u dir, commentigana Allahu akbar kusoo qor biidni illaahi albaari. Rabbi waxaan kaaga baryayaa in Ilaahay dembigaaga u dhaafo, dembi waalidiintaada u dhaafo, Ilaahay ku ciseeyo, Ilaahay ku barakeeyo, jala wacala wacama nawaaluhu walaa ilaaha hayruhu. Mar kale soo dhadhowaada, baaraka Allahu fiikum. Bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Awalan, salaatu duxaa Ilaahay baa Qur-aanka kaga dhaartay, macnihi Ilahay Qur-aanka kugu dhaartay. Wuxuu yidhi: "Waadduxaa walleyli idaa sajaa." Maadaama Ilaahay Qur-aankiisa subxaana wa tacaala uu ku dhaartay, wuxuu Ilaahay ku dhaartana waa arrin weyn waaye, arrin sha'ni leh waaye, arrinba Ilaahay marba hadduu ku dhaarto waa arrin weyn macnihi, ma garatay? Saa daraaddeed marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: "Waduxaa walleyli idaa sajaa." Salaada aan ka hadlayno qiimo iyo sharaf intaasaa ugu filanbo in Ilaahay Qur'aankiisa uu ku sheegay, bal ee Ilaahay uu ku dhaartay. Waduxaa maxaa laga wadaa? Waa barqiga. Barqiga af Soomaaliga wuu gedo balaaran yahay. Barqiga waxaa la dhahaa qoraxda marka ay salaada subax ka soo tagto, duhurna aysan gaarin, cagagubna ay gaarto, waqtigaasaa la dhahaa. Marka barqiga waa macnihii waa waqtigaas salaada subax iyo salaada duhur inta u dhexeyso, cadceedaysan kor istaagin, ay kuleelkeedana zaa'id noqonin, laakiin kuleelka xoogaa yar oo la dareemayo ayaa la dhahaa duxada. Salaatu duxaa horta salaad waajib miya? Ma aha salaad waajib. Salaad waajib ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala sida salaada duhur haddaan maanta tukan waayo ama salaada fajar haddaan tukan waayo aan dembi aan markaasi u galayo oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala iga caroonayo ma aha. Macnihi ayada waa salaad sunno ah, waa sunno oo aan waxaa weeyaan haddaad ka tagtane oo aan dembi aadan lahayn, haddaad qabatane ajar fara badan ay leedahay. Macnihi waa tukatay, ajar fara badanaa helaysaa. Waad ma tukanin, waxba dembi kuma lihid macnihi, laakiin waxaa ku dhaafay ajar iyo fadaa'il baa ku dhaaftay. Waxaan u malaynayaa inaan ogaanay salaatu duxaa in ay tahay salaad markaasi sunno ah, aysan ahayn waajib. Rasuulka sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam waxa uu la dardaarmay saxaabigii Abi Hureyra. Wuxuu leeyahay: "Awsaanii khaliilii", waxaa ii dardaarmay khaliilkaygiibaa ii dardaarmay in aan ilaaliyo salaatu duxaa, yani inaan ilaaliyo, aan ku dadaalo, aan tugto buu ii dardaarmay buu yidhi macne. Marka maadaama Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam uu ka dardaarmay salaatu duxaa, waxaad ogaataa sha'ni weyn inay tahay salaatu duxaa. Haddaa dhanka kale ka marno, waxaa la dhahaa salaatu tawaabiin ama salaatu alawaabiin.
Tawaab iyo awaab isku mid waayo. Tawaab waa addoonkii Ilaahay mar walba u tooba keeno, awaabna waa addoonkii dembiga galay oo haddana soo noqday. Macnihii salaadoodii waaye, salaaday ku dadaalaan waaye. Yani dadkoo dhan iska mada tukan karaan, waa salaatu alawaabiin. Salaatu duxaa waxay bilaabataa markay salaada subax, yani salaada subax marka laga soo baxo kadib, ay cadceedda ay kasoo, macnihi ay gaarto, maxaa la dhahaa, waran afkiisa markay soo baxdo, xoogaa madaxa ay la soo baxday, xoogaa qoraxda ay in yar banaanka u soo baxdo, waqtigaas ayay bilaabataa. Waxayna ku eg tahay salaada duhur marka la adamo, salaada duhur marka la adamo ayay ku eg tahay. Marka adaa og imasa saacaa ku dhex jirto. Marka waxaa waaye almost 5 saac, 5 saac bar aa ku dhex jirta saa umalaynaa. 5 saac iska dheh, 5 saacba iska dheh, 5 saacaba ku dhex jirto. Marka adigaa lagaa rabaa waktigaa ka tukanaysid. Waxay bilaabatay salaada fajar markaa laga baxnay, aan salaada fajar tukanay, ee qoraxda soo baxday, if ee soo baxday, waxayna noogu eg tahay salaada duhur agteeda. Waqtigaas inta u dhexeyso ayaa la dhahaa salaadaha lala imaadaa la dhahaa duxaa, laakiin niyaddaa lagu kala bedelan yahay. Waqtigaas waxaad tukan kartaa salaatu xaajaa tukan kartaa, alla baryaa tukan kartaa, salaado kalea tukan kartaa, laakiin waxaa ayada lagaa rabaa inaad niyeysato markaad tukanaysid. Ma fahanti? Maana waa iska tugta, iska tukan jira, laba rakaca tukan jira maaha. Haddaa laba rakaca tukan jirtay, salaada duxaa aysan qalbigaaga aysan ku jirin, salaad duxaa ma tukanin aan ku leenahay macnihi. Marka awalan waxaa waa shardigeeda inaad ayada soo weyse qaadatid, qasadkeedana ay tahay inaad ayada aad tukanaysid bes. Ayada le lagaa rabaa inaad laba rakaca tukanaysid oo aad qalbigaaga ku haysid salaatu duxaa. Su-aasha imaataa waxay tahay, imise ayaa la tukan karaa salaatu duxaa? Waa su-aal fiican. Salaatu duxaa waxaa la tukan karaa u yar laba rakacdood, afaraa ka badan, lixaa ka badan, sideedaa ka badan, 12aa ka badan, 16aa ka badan. Ayada kisiya ka dheeraanaya, macnihi kisi waa ka dheeraanaya oo ayada witriyaa lagaa rabaa, macnihi laba laba waay, macnihi laba u yar, afaraa ka badan, lixaa ka badan, sideedaa ka badan, 10aa ka badan. Ma garate? 10 waa sax waay, kisi waay, sagaal ilen dhawan, 12aa ka badan, 16aa ka badan. Macnihi tirooyinka adiga ilaa 100 waa wadi kartaa. Inta u yar waa labo iyo waxaad doonto, xisaabta kor u aad, kor u aad. Intaas oo dhan waktiga ada aad ka doonto ayaad kala bixi kartaa, aad ka tukan kartaa insha Allah. Macnihi waktiga haddaa ku dhahay raalli ahaw, xisaabtan ka wada, xisaabta aad rabtid ayaa kala baxaysaa, aad tukanaysaa. Su-aasha kale waxay tahay, haddii raba salaatu duxaa inaad tugto, waktiga ugu fadli badan waa waktigee? Su-aashaas jawaabteeda waxay tahay, waktiga ugu fadliga badan uguna faa'iidada badan waxaa weeye marka qoraxda ay gaarto cagagub ee cadceedda ay si fiican u soo baxdo. Cadceedda markay si fiican u soo baxdo ayay markaasi ugu wanaagsan inuu qofka la imaado labada ragcadood inuu la imaado. Waayahay, dad waxaa jiraan waddan qabow joogaan, ayaka saacaday ku tukanayaan. Waddan qabow hadaa joogtid, saacadaa ku tukanay, macne saacaddaa ku qabsanaysaa, waa tukanaysaa. Wasalli calaa nabiyina Maxamed. In qorax oo hadda maanta soo baxdo, minallahi xaggeeda kaga maqan tahay maane, adiga xaggaaga iyo annaga xaggeena ma aha, xagga dowladdeeda ma aha, waa xag marka maamul Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay waaye. Marka ayada waxaa samaynaysaa, teemaa qabsanaysaa, waqtigaa qabsanaysaa, waqtigaasaa tukanaysaa. Haddaa warka kuusii jilciyo, salaada duhur markay ka dhiman tahay 2 saacadood ama hal saacad markay ka dhiman tahay tuko. Waa waqtiga ay ugu qaflad badan yihiin dadka, sababtoo ah salaata duxaa waqtiga la tukanayo waxaa weeye waqti ay ummadda ay mashquulsan yihiin. Ganacsiyaa lagu mashquulsan yahay, waxbarashaa lagu mashquulsan yahay, nooliyaa lagu mashquulsan yahay, hurdaa lagu mashquulsan yahay, liannahu salaada subax iyo salaada duhur ayay u dhexaysaa. Marka waqtigaas dadka qaar way hurdaayeen, ma garatay? Marka mana ahan salaad waajiba, laakiin rasuulka sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam waxa uu ka dardaarmay qofkii salaadu duxaa ilaaliyaayey oo ku dadaalaa salaatu duxaa, waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u qoraa qof 360 xibnood Oo Ilaahay annagana siiyey qof ka sadaqaystay waa 360 xibnood. Qof kastaa leh, anaa leh, adigaa leh. 360 xibnood qof waxaa lamid tahay ka sadaqeeyey, wax ka bixiyey, ma garatay? Sababtoo ah xibnahan Ilaahay subxaanahu watacaala uuna siiyey in Ilaahay loogu xamdi naqaa la rabaa, ma garatay? In sadaqada laga bixiyaa la rabaa. Marka qofkii salaada duxaa ilaaliyay waxa ay ka kafisaa amaba loo qoraa qof sadaqaystay 350 dollar, 360 dheh, $360 qof sadaqaystay ayuu lamid yahay. Meeshaas waxaa ku ogaatay in ay tahay sadaqa inay kaaga filan tahay, ma garatay? Sidaasoo kalena inay tahay salaadaad Ilaahay adi ugu dhowaanaysid jala wacala, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala aad addoonkiisii baa tahay, Ilaahay uu kugu soo dhoweynayo, ma garatay? Waaya, waxaa kaloo isla ogaanaynaa salaatu duxaa qofka inuu ilaaliyo hal waqti iyo inuu macnihii uusan ilaalinin hal waqti oo waqtigii ka hor imaado oo tugto, kee faa'iido badan? Waxaa faa'iido badan qofkii mar walba ilaaliyo salaatu duxaa aysan ka tegin. Wuxuu kaas ka fiican yahay qofkii hal saacad kaliya fiirsado. Laga yaabo saacaddaas inaad xanuunsanaysid, laga yaabo saacaddaas inaad suuq ku mashquulsan tahay, laga yaabo inaad dana adduunya ku mashquulsan tahay, inay umuur ku soo gashaa macquula, inay wax kale kusoo gashaa macquula. That's why taasna ay ku sababi karto in ay hadhow markaasi ay imaato iska hor imaad, magaratay, ka hor imaato oo aadan tukan karin ama waqtigaas ay mashquul kale aad tahay. Marka waxaa kaa fiican qofkii imaado oo tugto waqtiga ay tahay, kaasaa kaa fiican. Laakiin qofkii waqti fiirsan karana waa okay, looma diidano waa, laakiin hadduu laazimi karo, aysan markaasi gaab iyo aysan amar kale aysan ku imaaneynin. Waayahay, salaatu duxaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waa uu ku dadaali jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ummaddiisana waa uu kala dardaarmay. Marka waa salaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoonka ugu dhowaanayo. Waa waqti Ilaahay tabaaraka wa tacaala ay laga mashquulsan yahay, dadka badanaa qaflad ay ku mashquulsan yihiin. Xadiis alqudsi Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: yaa cabdii, addoonkeygiyo, waxaa tukataa awal nahaar arbacan. Xadiis alqudsi waaye, afar rakcadood tuko, maalinta aakhirkeeda anaa kaa kaafinaya, maalinta inteeda kale anaa kaa kaafinaya baa Ilaahay oranaya subxaana wa tacaala. Marka inaan salaada duxaa aan tukano, inaan nafteena ku baraarujino, inaan shacabkeena dadkeena ku baraarujino, inaan dhahno: haye, salaad duxada waqtigeedii waa la joogaa, salaad duxadii aan tukano, salaad duxadii dee aad la sameeyo, baraarujin loo sameeyo si qofka uu kheyr u badsado, Ilaahay ugu dhawaado subxaana wa tacaala. Waxaa naga mid a walaalo xanuunsan, waxaa naga mid a walaalo kurbaysan, waxaa naga mid a walaalo xaalaadkooda Ilaahay ogyahay subxaana wa tacaala. Marka haddaad samaynaysid, waxaan kula dardaarmi lahaa inaad ku dadaashid salaatu duxaa. Waa faa'iido inaba inaba aan caadi ahayn. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala towfiiqda in Ilaahay uuna waafajiyo, balaayada iyo shartana Ilaahay naga ilaaliyo subxaana wa tacaala. Aakhirka hadalkay aakhirkiisa waxaad ogaataa salaatu duxada inay iska fududeen ee dad kasta isa iska tukan karin. Haddii aad tukato, waxaad ogaataa in Ilaahay ku jecel yahay, jeceyl Ilaahay oo kuu qabo, in Ilaahay uu ku waafajiyey inaad salaad duxaa aad tukatay. Yani Ilaahay baa ku waafajiyey jala wacala. Taas ku ogow qalbigaaga, taas ku qabo, ma garatay? Sababtoo Ilaahay baa ku jecel. Qof Ilaahay jecel yahayne, wuxuu Ilaahay jecel yahay unbuu Ilaahay waafajiyaa. Haddaa intaa inala soo gaartay aadan asxaabteeda ka mid nahayn, ka mid noqo asxaabta tiim Baabulcilmi. Meel kasta dunida ka joogtaan, Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo. Intaa ka gaari doono muuqaalka xiga, waxaan iga tagay assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.